Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa laba qodob: xaaladda ama khilaafka Waddani iyo Kaah oo meel adag maraya waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah sirtii uu fashiliyey ninka la yidhaha Maxamed Abiibe la xidhay, oo ah in la dhaco ama ay boobaan doorashada, dadna ay u samaysteen farsamo yaqaana ah iyo qalab. Labadaa qodob baan ka hadlaya. Aan bilaabaye khilaafka Kaah iyo Waddani. Waxaynu ogeyn bilowgiiba, maalintii xafladda loo qabanayaba, sawirkii dee inoo soo baxayba ay ka muuqatay in Xirsi aanu calankii labada kala rahaa qaadan, kuwa kalena ay ku wada jeeni qaaraayeen. Sidoo kale waxaynu ka faalloonnay maalintaaba in isku milanka in laysku biiri karo, laakiin laysku biiriddu ay noqonayso in mid lagu milmo oo mid ku milmo, oo sidaa aasuun laysku biiri karo, laakiin iyadoon midna mid ku milmin oo halkaa la kala joogo inaan laisku biiri karin. Waxaan la kala iibsanayaana ay tahay been iyo khiyaamo oo dad iskhiyaameynaya oo haddana xaflada dhiganaya uun arrintoodu ay tahay, meel aanay gaari doonin ay iska hor iman doonaan. Taasaan maalintii horese sheegay, waanay muuqataa. Dhowaan bay ahayd markii Xirsi isagoo bari tegey uu lahaa ma oramaanuna iyo maxay ka haba idin iman doonay, ha u tegina, ee maxay xisbigeennu waa Waddani, madaxweynuhuna dhisaynana waa Cabdiraxmaan, xisbiga lasoo saarayana waa Waddani. Sidee waa xisbi mucaarada, maxay xisbi muxaafida oo madaxweynihiisi aanu dhisayno mid mucaarada oo ururi aynu u dhisi karnaa? Arrintaas waxay ahayd dee mid uu bareeray oo uu ka hadlay public. Jawaabtii isagana maanta labaad bay ka bixiyeen qolada dhinaca kale. Maalintii hore jawaab buu ka bixiyey hadalkaa Xirsi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu soo qoray: waxaan ahay musharaxa Waddani iyo Kaah, iyadoo Kaah sharciyan iyo caqliyan midna aanu yeelan karin musharax, oo urur maanta uu yahay xisbi markuu noqdo ee uu soo baxo dee ayuu musharax yeelan karaa. Ninka maanta yidhaa oo maxay Kaah baan musharax u ahaynaa waa nin sharcigiina ku ciyaaraya, caqligii dadkana ku ciyaaraya. Waa nin ilmo aanu dhalan magac intuu bixiyey yidhaa aabbaan u ahay, ilmo aan dhalanba. Maalintaa uu ka jawaabay Cabdiraxmaan. Waxaanan filayaa sidaan warka ku hayo in Maxamuud Xaashi yidhi dee ka jawaab arrinta Xirsi, oo uu ku bushgareeyey. Jawaabtiina intaa ay noqotay. Jawaabtii labaad baa maanta aan arkayay. Haddana waxaa hadlayay xildhibaan Mustafa Khayreeye oo inta badan afka Maxamuud Xaashi ku hadla, oo dadka Maxamuud Xaashi uu samaystay ee aad magaranaysaa dee uu iska leeyahay ah. Inankaasi Burcuu ka hadlayay, Daalo Hotel buu ka hadlayey. Wuxuu sheegay deegaanadeena buu yidhi isagoo leh inaan magaranaysaa cod laga siin maxay day Waddani ee Kaah laga siiyo, maxay day haddii Alle kuu roon yahay xisbinimada, madaxnimadana Cabdiraxmaan la doorto. Waa inoo kow xisbi guddoomiye leh oo xisbi ah in la yidhaa codka labada codee uu u baahan yahay maanta labada doorasho ah midna ha la siiyo, midna yaan la siin in la yidhaahdo. Waa inoo kow, waa taarikh uguba, waana khiyaamooyinkii aan sheegayo dee la isla gaadayo. Xirsi khiyaamu wataa. Wuu ogi Cabdiraxmaan inaanu soo baxayn oonu madaxweyne noqonayn, laakiin xisbiga inuu la soo baxo magaciisa ku qoran oo 10 sannadood dambe isagu xisbi laysan le haysto, oo hadhowna musharax isagu uu ka noqdo ama ciduu raba uu ka dhigo, saasuu rabaa. Maxamuud Xaashi laftiisu dadkaa waalan ee u waashay dee magaranaysaa kursiga ee sidii lagu heli lahaayey halkii codka loo doolan lahaa aan garanayn ee u arka maanta in Maxamuud Xaashi Habar Jeclo uu keenayo ayuu arkayoo isaguna maanta wuxuu doonayaa inuu xisbi ururkaa yar la soo baxo oo kuwani usoo saaraan. Sida inoo muuqatana nin Habar Jeclo uu keeni karaa oo odhan karaa Ciro codeeya ma aha, oo dee dhiil keligii qof dee lama geli kara qabiil. Arrintaas labada ninba waxay ku fikirayaan sidii dadkaa dee dawaqsan ee taladu ka xumaatay ay ugu soo saari lahaayeen xisbi. Cirana wuxuu is leeyahay labada nin kana lagu qaatayoo ma garanaysaa cid kuu keenayey, kani waxba kuu keeni maayo. Arrintaasna waa qarax dhowaan dhici doona oo 9-ka bishoo loo ballamay, saan filayo, maxay loo ballamay shirkii golaha dhexe lagu dooranayo musharaxiinta, in arrintaasi uu qarxi doono khilaafkaasi oo nin waliba maanta uu ku fikiraya ilaa Maxamuud Xaashi inuu golaha dhexe ee Waddani nin waliba cidi ku yeesho, oo hadhow laysku muquunin doono khilaafkaas iyo doorashada xilligeedii dhawaadina mashaakil weyn ay ku keeni karto xisbiga ama dee ma garanaysaa madaxda xisbiga. Sidaan xogta ku hayo, Xirsi wuxuu diray dhalinyaro badan oo maxayde hayb kula socota ayuu isaguna u diray deegaanada. Sidaan warka ku hayo, deegaanadiiba kuwaasina soo mareen. Deegaanadii Habar Jeclun baa Maxamuudna qaar u diraya, Xirsina qaar u diraya. Waxaa la ii sheegay oo kale in Burco gudaheeda ay isaga jawaabayaan, islaynayaanba dhalinyaradii labada dhinac, oo labada nin ee kala maamulayaana ay isku soofaynayaanoo dee ma garanaysaa iska celiyo iska celi ay tahay arrintoodu. Arrintaasi waxaan u malaynayaa inay ma garanaysaa qarax weyn keeni doonto dhowaan, haddii Alla kuu roon yahay. Qaladkii markii hore dhacay ee wixii aanu sheegaynay, digadii dambaskii la kala iibsanayay, midhaheediina waa kaadee muuqday. Ee maalintaaba qaar badan baa nala yaabanaa, moodayay inaanu xaasidayno ama aanu diidannahay. Ee waxa waaqiciga jira iyo jacaylkaaga iyo nacaybkaaga waa kala laba. Qof mar hadduu intaa kala garanayo waxbuu cabiri karaa. Arrintaas waxaan filayaa inay tahay khiyaanadii dalkan laga galay ee lagu wada socday ee dowladaha shisheeya iyo dadka shisheeya dalka la dagaalamaya ee la daaweystay, inay haddii Alla kuu roon yahay, Ilahina waa arkay, anana waa arkayno, dee dadkuna waa arkaya, intaas ay sababaysa baan anigu u malaynayaa, oo ay halkaa khasaare weyn ka soo socdo, ay doorashadaba ka hari karaan haddii doonaan sidii Udub isqabsigoodaasi, ama dee aan cidi wada weyngarayna cid laga weyngarayn doono oo qolana ka laga weyngarayana uu rafan doono oo uu dee magaranaysa waxyeeladiisa dee uu waxyeeli karo. Arrintaas waa mid dadka aanu iftiiminayo. Haddii la yidhaha ka garqaadna, labadaba aanu midna maanta ma yihi, labadaba cadow baanu arkaa inay ku yihiin dalka Somaliland, oo ay labaduba ku xidhan yihiin shisheeye iyo ma garanaysaa dowlado kale, oo ay dhibaatada maanta taagan ee Somaliland lagu wado ay qayb ka yihiin. Laascaanood arrinteedii waxaa qaybta ugu weyn qaatay Xirsi iyo ina Khaliifo saaxiib ahaa in badan. Maantana Boorame cidda qaadatay ee lagu ruxayaa waa Maxamuud Xaashi iyo inankaa xidhanay Maxamed Abiib, oo aynu ogeyn maalintii uu dadka badan kiciyey inuu lahaa Maxamuud baan salaamaya, oo dadkii uu kiciyey beenta dee moodayey waxa kale ay la yaabeen oo yidhahdeen Maxamuudna kol haddaad salaamayso Muuse Biixi waddankii haystana aad caayayso, dee annaga haybna nooma kala sokeeyaan, kanaaba dee labada la doorto mas'uulkii dalka ah. Marka maanta sababta maanta lagu soo bixi waayey ee maanta uu deere deere hurdi weyday iyadoo madaxweynuhu deegaankiisii marayaan waa taasoo la arkayay qaladkiisa oo cid la isticmaalayo oo dad rag kale isticmaalayaan oo mikrafoon laga hadlayo uu yahay, dee inuu yahay dee ayaa muuqatay. Maxamuud waa ninka maanta Maxamed Abiib iyo Barkhad ba isticmaalaya, ee maxay waxyaabaha isagu uu ka xishoonayo oo dhan ee dalkan lagula dagaalamayo u isticmaalaya. Shalay baynu arkaynay labadiinana isdilay eenu shaashadaha ka daawanaynay inuu gardarrada aynu arkaynay inuu kii gardaraa sheegay in laga gardaran yahay, haddana isagii 40 jir dagaalamay oo keyrkii la dagaalamay oo gardaran haddana uu ku sheegay birmageydo. Waxyaabaha indhaha ka tiraya ee hadalladaa ka keenaya waxa weeyaan qaladka ku jiro iyo dhibta dalkan ku hayo. Waxaanan aaminsanahay qolada xidhay dowladda Somaliland ee Maxamed Abiib xidhay, Maxamed Abiib waa dhagaxii la tuurayey, gacantii tuuraysana waa Maxamuud Xaashe, isaga laftiisa ayaa baaritaan u baahan baan leeyahay. Haddii labadaa nin ee maanta khilaafkooda aan iska sheekeeyey laydhaa u garqaadna, anoon midna jeclayn, haddana waxaa laga gardaran yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la dul keenay guddoomiye kale oo aan keligii isagu meel istaagi karin. Halkaa waxaan kaga baxayaa qodobka. Qodobka labaad, ninka la yidhaha ina Khaliif amiin ina Abiib wuxuu inoo sheegay sidii kilibkiisa la wareejinaya ku caddayd Afkiisa kuga hadlayey in doorashada soo socota xisbiga Wadani iyo nimankaa mucaaradka sheeganaya isbahaysanaya ee maxay Somaliland dagaalka kula jira inay ka shaqaynayaan iyagoo banaankaa joogo mucaarad oon itaal hayn inay dowladda boobi karaan.
Saaxiib, markaad xagga degmada iyo gobolka adeegto, inqilaab baa la samayn karaa. For example, imika goob eges oo Kulmiya uu ka helay 1000 cod, Wadanna ka helay 100 cod, ayaa marka data entryga la sameynayo computerka, haddii nimada lala heshiiyo, waxa 100kii cod loo qori karaa Kulmiye, kunkiina waxaa loo qori karaa Wadani. Deetana waxay tiradaasi dhisi kartaa in codka guuda soo baxaya Wadan lagu dhawaaqo, xaqiiqdu si aanay sidan ahayn. Hadhowna waa iska ogtay, dalkeenu ku noqosha ma jirto. Marka afartaa inan iyo dadka kale ka garab dhow iyo qolada data entryga in xidhiir lala yeesho, inaadan arrintaa aada iyo aada uga shaqeey.
Waxaana xogahan helaya sheegayaan inay diyaarsadeen khubaro maafiya ah oo taqaano maxay IT-ga oo magaranaysa ku tiri annaga ha garanayna oo maxay doorashada iyadoo laydinka helay kuwa idinka nambarka badnaa idinku bedelayna, sidaa Maxamed Abiiba uu sheegayay. Arrintaasi maaha arrin fudud. Dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaan leeyahay lagu feejignaado oo ha loo samaysto maxay wixii lagaga hortegayey meelaha ay ku qaranayaan dadka iyo qalabkaana. Waxaan leeyahay laga war doono oo ha laga warhayo. Arrintaasi maaha arrin fudud, yaan la fududaysanin baan leeyahay. Nimankani dhan walba dadka way kala dagaalameen oo way inoo muuqataa, niman wax la haray ma aha. Somalilandna in maanta weerar lagu yahay waxay noo sheegaya dee arrintii MAU inay magaran saameyn weyn ku yeelatay gobolka iyo adduunkaba, oo dowlado waaweyn ay dusheena ku dagaalamayaan, oo Masar iscadaysay, oo Turki iscadeeyey, oo Qatar iscadaysay. Waxaynu arkaynaa in Farmaajo iyo Fahad oo ninkii waday ee mulkiilaha dowladda Farmaajo ahaa ay kala tegeen, oo Fahadna uu u soo wareegay dhinacan iyo Hawiye, oo maanta ama Xasan Sheekh ama nin kaloo Hawiye ah uu doonayo inuu dhiso oo dagaalkii uu halkaa kasii wado. Fahadna waa ninkii wax weyn Somaliland yeelay ee dad ku dhex beertay ee ilaa maanta dad ku dhex leh ee saxaafadeennii gacanta ku dhegay. Arrimahaasoo dhammi dowladda Somaliland waxaa looga baahan yahay ka hortegeedii iyo dadkii ka hortegi lahaa iska celin lahaa waxaa kusoo beegan inay samaysato, u weel samaysato. Hadday doorasho noqonayso la khalkhalinayo oo dad loo soo karaystay, iyo hadday noqonayso kuwa saxaafadeennii dhex galaya lacagta u isticmaalaya, howlahaasoo dhan waxaa looga baahan yahay inaan ka hortagno. Way arkayaan maanta ayaga iyo adduunka kale ee ay beenta u sheegeen in madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uu gelinka hore badinayo oo uu cid dhaanta dalkan maanta aanay jirin, meeshii wali uu tagabana uu daadku rogmanayo, dadku sida daadku u rogmanayaan oo maanta Gabiila ugu dambeysay. Waxaasoo dhan iyadoo inoo muuqdo, guusha inoo muuqato, haddana waxaa loo baahan yahay nimanka khaayimiinta ah ee wax kasta oo walba khaayimaya in laga feejignaado khaayinimadooda oo laga hortago maanta, oo aan loo arag xisbi caadiya oo la tartamaya. Nimankani waxa weeyaan maha xisbi caadi ah, waa niman haddii Alla kuu runyay sabab kasta oo ay wax ku kharbudi karaan isku dayayoon, Ilaahayna ka baqanayn, waxna ummadda ka xishoonayn, wax waliba ka suuro galaan. Marka waxaan leeyahay ha loo feejignaado oo dowladdu weliba dadkeeda ha hagto, oo hadday saxaafad noqonayso iyo hadday ka hortag noqonayso iyo hadday arrin walba noqonayso, dagaaladaa ku soo beegan waa inay ooda iska dhacmisaa oy u feejiga badnaata. Dhinacan kale, nimankii ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ee lahaa masaare baan keenaya, waxaa muuqatay inaanu dadkiisii dee aanu maamulin, oo 60% in ka badan ay Itoobiya maamusho. Waxaynu arkaynaa xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed u dhashay ama Raxweyn inay si toosa uga hor yimaadeen oo yidhahdeen kuwana annaga nabadayda ilaalinaya, haddaanu weynana Al-Shabaab baana qabsanaysa, oo si toosa u caddeeyey warkooda. Shacabkii ayaa la arkayey maxay Koonfur Galbeed oo iyaguna ka mudaharaaday arrintaa. Axmed Madoobe ma ogola, Puntland ma ogola. Yacni khasaaraha intaa le cidda gashay ee u badheedhay ee garoon ka dhigtay lagu dagaalamo, dowlado shisheeye ku dagaalamaan dalkoodii, de waa waxay maanta u muuqataa Hawiya qoranayeen oo maamuladii kale oo kuwa dee kaga baxay ee kasoo horjeeda Hawiye. Markaa waxaa fashiliyey baan odhan karaa Xasan Sheekh oo badgeliyey. Dhinacan kale, Masar lafteedu imika waxay u aragtaa ama dee sida muuqata ay inay badgaleen qudhoodu, oo nimaan waxba maamulin, waxba gacanta ugu jirin, oo maamuladiisiiba ay kasoo horjeedaan maxay Masar oo Etoobiya la socdaan ayaa u muuqatay arkaya. Marka qudhoodu inay badgaleen bay arkayaan, oo meel nimaan waxba haysan oo aan meelba xukumin, cid xukumaaba aanay jirin, oo afkun ka hadlaya inay heshiis la galeen bay dee arkayaan oo qaldameen. Waxaana imika laga yaabaaba inay wada hadlaan sida imika muuqatay dee in maxay madaxweynaha Masar iyo prime ministerka Etoobiya, oo magaranaysa aanay si fudud khasaare u gelin oona isugu dhex halkaa. Masarna way arkaysaa arrimahaasi. Waa qaar waxaan odhan karaa un khalkhalkii MOU-gu ee madaxweynaheenu uu saxeexay bilowgii sanadkan ee dhiis ku dhaqaajiyey dowlado badan, gobolkiina iyo adduunka qaybo ka midana. Waxaad moodaa inay magaranaysaa arrintani saameysay magacii Somaliland meel dheer ayuu gaadhay. Heshiiskana mid labada dhinac ka go-an oo suuro gelaya oo aan idinla joojin karin, cidii kasta isku dayda inay joojisaana ay ku khasaartay buu noqday. Marka waxaan leeyahay dadka afka uun ka hadla ee wax ku soo hadhay afkooda ka hadlaan ay yihiin ee ay ka mid yihiin maxay Soomaaliya iyo dowladdeeda Xasan Sheekh in meel la maamulin, iyo haddii Alla kuu rumeeyo kuwa kasoo horjeeda Somaliland ee haddana itaalka u waayey Soomaalida kale ah. Waxaan leeyahay hadal un bay hayaan, iyaan hadalkaa laydinku asqaysiin. Waxaa keliya imika u baahan inaynu iska xoreyno waa saxaafadeennan ay haystaan labada qolo ka dhexaysa xisbigaha mucaaradka ee dee magaranaysa ay afkooda ku hadlaan ee maxay fogaade daawada la yeeshay dowladaha shisheeye, iyo qaybtan kale dee Fahad Yaasiin maamulaya ilaa maanta maamulo. Kuwaas baa loo baahan yahay dowladdeenu inay fahanto, iska xoreyno oo magaranaysa haddii iyaga aan tallaabo laga qaadi karin dee loo dad samaysto, cid loo samaysto kale oo iska celisa oo aan arrintaa la fudaysan, because beentii bay ku celcelinayaan. Marka beentii garoonka keligood la fadhiyana cidina ka jawaab weydo, dee dad badan oo magaranaysa wuxuun loo sheegaa iyagu ayaa rumaysanaya beentii, oo haddii lagu celceliyo beentu dee run bay noqotaa. Laakiin waxaan leeyahay guushu waa xaggeena.